Dadka Hindiya sida ay tuugada u qabtaan runtii waa wax indhaha furaya. Sari ay haweenay xirnayd ayaa si kama ah ugu dhegtay miiska dahabka, taasoo kicisay alaarmiga dukaanka, balse shaqaaluhu ma argagixin sababtoo ah waxay haysteen nidaam amni oo horumarsan. Sidaas ayay Balafi iyo Ro ugu xirmeen qafiska amniga. Markii ay isha isku dhigeen muddo dheer, labadooduba ugu dambayn way garteen xaaladda. Balafi si degdeg ah ayay u sharaxday in ay ahayd shil oo aysan waxba xadin. Ro wuxuu ka saaray dahabkii dhabarkeeda ku dheganaa. Wakhtigaas Balafi waxay u ekaatay shimbir cabsi qabta oo qafis ku xaniban. Ro wuxuu u sheegay raggiisa in qafiska la furo, Balafina si degdeg ah ayay boorsadeeda u qaadatay oo baxday. Shaqaalihii ayaa weydiiyey sababta uu tuug u sii daayey, iyagoo leh inay been sheegaysay, balse Ro wuxuu ku jawaabay inuu arkay daacadnimo indhaheeda ku jirta oo uusan hore cid kale uga arag. Wuxuu ogeyn in haweenayda isqarisay ay ahayd Balafi oo mar walba ka horjeeday. Kadib markii ay ku guuldaraysatay inay hesho dalabkeedii, Balafi waxay si kadis ah u maqashay in macmiil doonayo inuu xaflad ku qabto guri daryeel, balse qandaraaslaha cuntada uu ka laabtay heshiiska, wakhtina uusan jirin in mid kale la helo. Sidaas darteed Balafi waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay dalabkaas ku qabatay. Macmiilku wuxuu geeyey guriga daryeelka si ay u diyaariyaan menuga. Waxayse ogeyn in maamulaha guriga samafalka uu sidoo kale ahaa Ro, balse halkaas uu ku isticmaalayay magaca Ramas. Inta macmiilku rabay inuu Balafi u baro madaxa, Ro waxaa soo wacay wicitaan sheegaya in hooyadii dhibaato ku jirto, sidaas ayuu degdeg uga baxay. Ka hor intuusan bixin, wuxuu macmiilka siiyey lacagtii horumariska ahayd. Balafina si guul leh ayay u heshay dalabkii. Dhanka kale, Anjeli oo Ro hore u ceebeeyey waxay aragtay fursad ku habboon oo ay uga aargudan karto. Rona wuxuu u orday guriga hooyadii. Kaaliyihiisu wuxuu sheegay inay sumowday oo matag joogto ah ku hayay, islamarkaana ay diiday daawo. Ro wuxuu isku dayay inuu u diyaariyo daawo, balse hooyadii si caro leh ayay koobkii uga tuurtay, iyadoo leh inay ka doorbidayso xanuunka inay ka qaadato caawintiisa. Ro wuu jilba joogsaday isagoo baryaya, wuxuuna walaashiis ka codsaday inay ku qanciso inay la degto, maadaama caafimaadku ka muhiimsan yahay wax kasta. Si lama filaan ah hooyadii way ogolaatay, balse hal shuruud bay ku xirtay: inuu caddeeyo inuusan ahayn qofka xun ee ay u malaynaysay. Ro wuu aqbalay. Waxay tidhi haddii 2 maalmood gudahood ay mar kale maqasho inuu wax qalad ah sameeyey, weligeed ma arki doonto. Isla wakhtigaas Balafi waxay rabtay caawinta qoyskeeda si ay cuntada u diyaariyaan, balse qof walba mashquul ayuu ahaa. Eedadeed oo aragtay cunto badan oo ay soo iibsatay ayaa mar kale qorshe xun dejisay. Markii Balafi guriga ku noqotay, waxay ogaatay in gaasaskii madhnaayeen, taasoo caddayn u ahayd in eedadeed si ula kac ah u sii daysay gaaska. 3 saacadood oo keliya ayaa ka haray xafladda. Waxay aragtay meel dab lagu shido oo agtaal armaajo, waxayna la timid fikrad. Iyadoo kartoono duug ah shidaal ka dhigatay ayay dhammaystirtay karinta oo dhan. Markii ay cuntadii wakhtigeeda ku geysay guriga daryeelka, Rama sidoo kale wuu soo laabtay. Balafi waxay aad u doonaysay inay ogaato cidda samafalaha deeqda bixiya ah dhab ahaantii tahay, sidaas darteed waxay isku dhiirigelisay inay salaanto. Laakiin isla markiiba Ro ayaa madaxa u jeestay. Agaasimaha awoodda badan ayaa wejigiisa lagu daadiyey budo cas, wejigiisuna wuxuu isu beddelay mid aad u casaaday. Balafi si dhib leh ayay u qarisay qosolkeeda. Inkastoo ay arrintu aad u qosol badnayd, haddana kuma dhicin inay si cod ah u qososho, sababtoo ah ninkani wuxuu ahaa kii hadda siiyey dalab weyn. Balafi waxay siisay maradiisa yar, iyadoo sheegtay inay fahmayso sida uu dareemayo, maadaama mar hore qof budo ku tuuray iyadana. Ma aysan ogeyn in ninka hortiisa taagan uu ahaa isla qofkaas. Markii Ro isku dayay inuu tirtiro, haweeney waayeel ah ayaa u sheegtay inuu si degdeg ah biyo ugu dhaqo si uusan wasakh uga reebin. Ro wuxuu u soo celiyey maradii, wuxuuna aaday musqusha. Markii uu soo baxay, wuxuu arkay Balafi oo si naxariis leh cunto ugu adeegaysa dadka waayeelka ah, wuxuuna bilaabay inuu usii jeclaado. Kadib markii ay heshay lacagtii ugu dambaysay, Balafi qayb ka mid ah ayay ku deeqday guriga. Waxay diyaarisay cunto gaar ah si ay ugu mahadceliso Ramas, iyadoo aan ogeyn in qof cuntada wax ka beddelay. Ro oo aan rabin inay ogaato inuu yahay Ramas, wuxuu u diray shaqaalihiisa inay cuntada geeyaan, kuna lifaaqeen warqad mahadcelin ah. Markii Balafi furtay, waxay ka dhex heshay silsilad furayaal ah oo hadiyad ah. Ro ma filayn in Balafi iyaduna warqad mahadcelin ah ku reebi doonto sanduuqa cuntada. Waxay ahayd gabar daacad ah oo macaan, cuntadeeduna si fiican ayay ugu habboonayd dhadhankiisa. Laakiin wax yar kadib Ro wuxuu dareemay wareer, wuxuuna ku dhacay sariirtiisa. Taas ayaana Anjeli si qarsoodi ah ugu soo gashay iyadoo diyaar u ah aargoosi. Maalintii xigtay Ro wuxuu ku toosay gurigiisa, wuxuuna helay casuumaad abaalmarinta ganacsadaha sanadka, balse shuruuddu waxay ahayd in qoyska lala yimaado. Isagoo og in hooyadiis diidi doonto, wuxuu ka codsaday kaaliyihiisa inuu aqbalo. Dhanka kale, mulkiilaha guriga Balafi ayaa u hanjabay. Wuxuu hadda ka shaqaynayay wargeys, wuxuuna ku yidhi haddii aysan kirada maanta bixin, sawirkeeda berri wuu faafin doonaa. Balafi si degdeg ah ayay kirada u bixisay, waxayna ka codsatay inuu tirtirto duubista, balse wuu diiday. Sidaas darteed Balafi waxay u adeegsatay xeeladiisii isaga, iyadoo muujisay muuqaal ay ka duubtay isagoo alaab dib loo hagaajiyey u iibinaya sidii kuwa cusub, taasoo ku qasabtay inuu tirtiro duubista, iyadoo u malaynaysa in wax walba hagaageen. Waxa keliya ee u haray waxay ahayd inay Ro u celiso wanaaggiisii hore. Markaas ayay la kulantay Anjeli oo walwalsan. Inkastoo Balafi aysan aqoon, Anjeli waxay iska dhigtay shaqaale guri daryeel, waxayna ammaantay cuntadeeda. Markii dambe Balafi waxay aaday guriga Ro, waxayna la yaabtay raaxada badan ee halkaas ka jirtay. Markay aragtay sawir weyn oo isaga ah, waxay u qaadatay inuu kibir badan yahay, waxayna ku dhaaratay inaysan jeclaan doonin. Ro ayaa hadalkaas maqlay. Markay jeesatayna way turunturootay, isaga ayaana qabtay, taasoo dhalisay daqiiqad kale oo isu soo dhowaansho ah. Indhahoodu si xooggan ayay isu qabteen. Balafi waxay rabtay inay ku xanaaqdo, balse codka Ro ayaa jilcay, wuxuuna ka codsaday inay fadhiistaan oo wada hadlaan, taasoo ku noqotay yaab. Waxay ku adkaysatay inaysan shaah u imaan. Markay isku dayday inay lacagtii u celiso ayay si xishood leh u soo bixisay baakad yar, haddana si degdeg ah u qarisay. Jahawareerkeeda awgiis boorsadeedu way dhacday, Ro ayaana si tartiib ah u soo qaaday alaabteeda. Isbeddelkiisa degdega ah ayaa ka yaabiyey.
Balse weli waxay ilaalisay adaygeeda, lacagtiina way siisay iyadoo diyaar u ah inay baxdo, iyadoo aan ogeyn in madax adaygeedu kasii qurxinayo. Isla wakhtigaas kaaliyihiisa ayaa wacay, kuna yidhi inuu si degdeg ah ugu tago guriga hooyadiis. Ro wuxuu ka baqay in wax xun dhaceen, wuuna degdegay. Laakiin waxaa soo baxday in walaashiis ay ku qancisay hooyadood inay la tagto xafladda abaalmarinta. Sabab kasta ha noqotee, waxay ka dhiganayd inay ugu dambayn bilaabayso inay aqbasho. Laakiin markii Ro isku dayay inuu gacanteeda qabto si ay gaariga u fuulaan, saxafiyiin badan ayaa ku soo baxay, kuna eedeeyey inuu dumarka dhibaateeyo oo uusan mas'uuliyad qaadan, iyagoo dalbanaya inuu magaalada ka tago. Eedeymaha beenta ah hortooda Ro wuu hadli waayey. Markii weriye uu aflagaadeeyey aabbihiis dhintay, Ro xakamaha ayuu lumiyey oo wuu garaacay. Naxdinta dhacdadaas ayaa sababtay in hooyadiis isla goobta ku suuxdo. Ninka si arxan darro ah ayuu haweenaydii uu jeclaa ugu xidhay waddada, isaga oo uga tegay in baabuurta maraysa ay ku dhacaan. Inkastoo uu si edeb leh u baryey, Ro qalbigiisu ma jilcin. Subaxdaas hore Ro wuxuu ku sigtay in hooyadii aqbasho, balse si kedis ah ayaa fadeexad u qaraxday oo lagu eedeeyey inuu dumar weeraray. Hooyadii islamarkiiba way suuxday, waxaana degdeg loogu qaaday isbitaalka. Markii ay soo toostay, waxay ku amartay gabadheeda inay ka qaado meeshaas, iyada oo diiday in lagu daweeyo lacag wasakhaysan oo wiilkeedu leeyahay. Ro ayaa soo galay isagoo isku dayaya inuu dejiyo. Ram waxay weydiisatay oo keliya 2 maalmood oo nabad ah. Haddii ay wax xun ka maqli weydo, way aqbali lahayd, laakiin xitaa labadaas maalmood ma siin karin. Waxa aan hooyadii ogeyn ayaa ahaa in wararka lagu eedeeyey ay ahaayeen dabin lasoo maleegay, balse iyadu ma rumaysan, waxayna si buuxda u diiday wiilkeeda. Waxay doorbiday inay dhimato halkii ay la joogi lahayd. Sidaas darteed Ro wuxuu kalkaalisada ku amray inay siiso dawo hurdo. Walaashiis ayaa ka baryaysay inuu baxo, iyadoo sheegtay in joogitaankiisu hooyada kasii caraysiinayo. Ro si dhib leh ayuu ku aqbalay, balse wuxuu ku dhaartay inuu si xun uga aargoosan doono qofkii shirqoolka u dhigay. Kaaliyihiisa ayaa sheegay in raad dawo hurdo laga helay dhiiggiisa, islamarkaana kamaradaha agagaarka xafiiska ay muujiyeen wax muhiim ah. Markuu Ro daawaday muuqaalada, wuxuu arkay Anjali oo haysata sawiradii lagu shirqoolay isaga, iyadoo si qarsoodi ah ula hadlaysay Balafi. Markuu dib u xasuustay khilaafaadkii u dhexeeyey Balafi, si dabiici ah ayuu u rumaystay inay la safatay Anjali. Wuxuu mar u arkayay Balafi gabar wanaagsan, balse hadda wuxuu u arkay mid aan ka duwanayn Anjali. Isla wakhtigaas Balafi waxay si farxad leh ula qoobka ciyaaraysay qoyskeeda. Markaas ayay nalalku si kedis ah u dameen. Markay u baxday inay hubiso mitirka, qof mugdi ku jira ayaa soo muuqday. Wuxuu ahaa Ro. Wuxuu ku xidhay waddo cidlo ah. Balafi aad bay u cabsatay, cidna ma maqli karin qayladeeda. Ro wuxuu ka dalbaday inay qirato inay la shirqooshay Anjali si sumcaddiisa loo burburiyo. Balafi waxay tidhi xitaa ma taqaan Anjali, hal mar oo keliya ayay si lama filaan ah u kulmeen. Ro ma rumaysan, wuxuuna weydiiyey inay dawo hurdo ku dartay cuntadii Ramas. Dabcan way diiday, waxayna weydiisay sida uu u yaqaan mar Ramas. Ro wuu diiday inuu sharaxo, isagoo sheegay inuusan weligiis dumarka aaminin. Maadaama aysan waxba qiran, wuxuu yidhi isagaa arrinta dhammaynaya. Gaari xamuul ah ayaa si xawli ah ugu soo dhowaanayay. Balafi si quus ah ayay u halgantay, haddana waxay ku adkaysatay inay wax qalad ah samayn. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey Ro ayaa ka jiiday jidka. Iyadu weli way gariiraysay oo hadli kari weyday. Ro wuxuu u sheegay inaysan si fudud u dhiman doonin haddii aysan magaalada ka bixin. Maalin kasta ayuu nolosheeda ka dhigi doonaa mid aan la adkaysan karin. Iyadoo boor daboolay oo cabsi leh ayay Balafi gurigeeda ku soo laabatay, kuna suuxday hortooda indhaha qoyskeeda oo yaaban. Wax walba waxay u ekaayeen riyo xun, balse ma aysan ku dhiiran inay runta sheegto. Waxay ogeyd in awoodda Ro ay u sahlan tahay inuu waxyeeleeyo sida quraanjada oo kale. Sidaas darteed waxay been u sheegtay inay aragtay shil gaari oo ay ku dhaawacantay iyadoo darawalka badbaadinaysa. Maalintii xigtay Ro wuxuu u cararay isbitaalka si uu hooyadii uga hor istaago inay baxdo, isagoo leh qalliin la'aan way dhiman kartaa, wuxuuna ku qasbanaan doonaa inuu farageliyo. Laakiin Ram si adag ayay ugu jawaabtay in hanjabaadaha noocaas ahi ay ku shaqeeyaan addoommada oo keliya, iyadana ma khuseeyaan. Waxay ka doorbidaysaa dhimasho inay aragto isaga oo dunida burburinaya. Intii ay murmayeen, Ram si lama filaan ah ayay xanuun ugu dhacday. Ro si degdeg ah ayuu sariirta ugu qaaday, kuna orday qaybta gargaarka degdega ah, balse looma ogolaan inuu raaco. Wuxuu bilaabay inuu kasbado kalsoonideeda, balse shirqoolka Balafi awgiis hooyadii hadda xitaa dhiiggiisa way diiday si nafteeda loo badbaadiyo. Ro wuxuu ku dhaartay inuusan weligiis cafin doonin Balafi. Waxay shaqada ka soo daahday keliya 10 daqiiqo. Markay timidna waxay aragtay dhammaan sariyadii dukaankeeda bannaanka lagu tuuray. Cagaf cagaf ayaa diyaar u ahaa inuu dukaanka dumiyo. Balafi si degdeg ah ayay u oroday si ay jidhkeeda ugu hor istaagto. Shaqaaluhu waxay u sheegeen in dukaanku si sharci darro ah loo dhisay oggolaansho la'aan, sidaas darteedna la dumiyo. Waxay si dhaqso ah u wacday mulkiilihii si ay jawaab u hesho. Si lama filaan ah ayuu mulkiilihii u yimid isaga qudhiisu, isagoo xiran muraayado qaaliga ah oo cusub oo weli sumadii ku dhegan tahay. Balafi waxay ka baryootantay inuu soo bandhigo dukumentiyo sax ah si loo joojiyo duminta, balse wuxuu u sheegay inuu dukaanka horay u iibiyey. Markay weydiisay cidda milkiilaha cusub ah, waxaa lagu jawaabay inuu yahay Raghav Ro. Sidaas darteed Balafi ma haysan wax kale oo ay samayso aan ka ahayn inay Ro ka codsato dukumentiyada. Intay ka baxaysay, mulkiilihii xitaa wuxuu qaatay qaar ka mid ah sariyadii, taasoo ku qasabtay inay mar kale Ro u tagto. Markay gurigiisa timid ayay si lama filaan ah isugu dhaceen. Markay mar kale is arkeen, xanaaqii hore ayaa soo kacay. Balafi si taxadar leh ayay isku dayday inay la hadasho, balse Ro wuu iska indho tiray. Sidaas darteed waxay hoos fadhiisatay oo sugaysay. Ro wuxuu kor uga daawanayay kamaradaha, isagoo ka fikiraya sida ay haweenaydan sabab ugu noqotay in hooyadiis weli isbitaalka jiifto. Wuxuu addoonka ku amray inuu qaboojiyaha aad u qaboojiyo. Isla markaas Balafi wicitaan ayaa uga yimid dukaanka. Rona muusiga ayuu kor u qaaday si uu u carqaladeeyo. Sidaas darteed waxay fariin u dirtay shaqaalaheeda si ay shaqaalaha duminta u mashquuliyaan, iyadoo ballanqaaday inay dukumentiyada keeni doonto ka hor wakhtiga la cayimay. Qabow daran ayaa ku dhacay, gacanteeduna way gariiraysay, xitaa dharkeeda ayaa si kama ah u jeexmay. Ro wax yar ayuu ka damqaday. Markuu hoos u soo degayna, wuxuu arkay Balafi oo kor u soo socota, balse weli wuu iska indho tiray oo martidiisa ayuu soo dhoweeyey. Balafi mar kale waxay ka codsatay 2 daqiiqo oo keliya.
Wuxuu la yaabay inay sidaas u adkaysatay. Wuxuu jaakadiisa ka bixiyey oo dusha uga saaray, isagoo u sheegay inaysan u baryin sida miskiin. Pallavi waxay sharaxday inaysan baryayn, balse ay rabto oo keliya dukumentiyada sharciga ah ee dukaanka, haddii kale mas'uuliyiinta magaalada ay duminayaan. Markuu saacadda eegay, wakhti yar ayaa haray, sidaas darteed dukumentiyadii ayuu siiyey. Inkastoo wakhtigu yaraa, haddana Pallavi si degdeg ah ayay u oroday. Dhanka kale, shaqaalihii dumintu way sii samir beelayeen oo waxay diyaar u ahaayeen inay cagaf cagafka bilaabaan. Intay jidka ku jirtay kabaha ayaa ka jabay, sidaas darteed cagaha qaawan ayay ku oroday. Meel gees ah gaari yar ayaa ku dhuftay, balse way istaagtay oo dhaawacyadeeda way iska indho tiray, iyadoo si waali ah u raadinaysa dukumentiyada. Ugu dambayn waxay ku aragtay meel barakaysan agteeda, waxay celisay. Iyadoo wakhtigu sii dhammaanayo ayay dukaankii ku laabatay, balse si lama filaan ah dukaanku weli wuu taagnaa, shaqaalihii dumintuna way baxeen. Markaas ayay Ro ka heshay wicitaan qosol ku dheehan. Balafina waxay ogaatay in waxaas oo dhan ay ahaayeen qorshe argoosi. Ro wuxuu uga digay in maalin kasta wixii ka dambeeya ay noqon doonto mid cabsi leh ilaa ay magaalada ka tagto. Markay ogaatay in dukumentiyadii la siiyey ay ahaayeen keliya tigidhada tareenka ee magacyada qoyskeeda ku qoran, Pallavi waxay fahantay inay tahay inay caddayso cidda Ro ku been abuurtay si loo muujiyo inay iyadu waxba galabsan tahay. Dhanka kale, xaaladda hooyada Ro way sii xumaanaysay. Walaalkiis Ram wuu diiday dhiigga la diyaariyey, Rona dhakhtarka ayuu ku hanjabay inuu qasbo, balse dhakhtarku wuxuu sheegay inuusan ka hor imaan karin rabitaanka bukaanka. Ro aad buu u carooday oo rabay inuu xoog isticmaalo, hase yeeshe walaashiis ayaa joojisay, iyadoo u sheegtay in hooyadood mar walba sax ahayd, dhibaatada qoyska dushooda taal ay isaga ka timid, maadaama uu had iyo jeer isku dayo inuu wax walba rabshad ku xalliyo. Haweeney ayaa si kama ah inabar ugu daadisay wejiga madaxii shirkadda, taas oo ka dhigtay qof lagu qoslo dadweynaha hortooda. Sidaas darteed wuu ku dhaartay inuu si aan dhammaad lahayn u dhibi doono, xitaa haddii Ro uu hanjabo ama nolosheeda khatar geliyo. Pallavi weligeed ma qiran inay daroogo siisay. Maalin ay isbitaalka joogtay, waxay aragtay haweeney waayeel ah oo qoyskeedu ka tageen kadib markii lagu ogaaday kansar. Pallavi waxay siisay caawimaad yar oo ay awooddo, xitaa waxay siisay jijimaheeda, iyadoo leh qofkii xirta rabitaankiisu wuu rumoobi doonaa. Markay baxaysay, Ro ayaa maqlay sheekada haweeneyda oo ka hadlaysay xanuunkeeda iyo sida qoyskeedu uga tageen, wuuna u naxariistay, isagoo siiyey lacag daaweyn iyo kaarkiisa si ay ula soo xiriirto haddii ay u baahato gargaar. Haweenaydu aad bay u qiirootay, waxayna jijimadii Pallavi ku xirtay gacanta Ro, iyadoo leh rabitaankeedii wuu rumoobay, haddana jijimadu waxay ka caawin doontaa rabitaankiisa. Kadib markii Pallavi dhammaysatay baaritaankeeda, waxay maqashay bukaan si degdeg ah dhiig ugu baahan, iyaduna waxay lahayd nooc dhiig oo dhif ah, sidaas darteed way ku deeqday. Waxay garatay in gabadha bukaanka ay tahay khasnajigii dukaankeeda, waxayna ka codsatay dhakhtarka in aqoonsigeeda la qariyo. Dhanka kale, Ro inkastoo uu hanti badan lahaa ma badbaadin karin nolosha hooyadii, sidaas darteed wuxuu aaday macbud si uu u tukado, isagoo rajaynaya in camal wanaagsan uu nabad u keeni doono. Jijimadii ayaa goday xilligii uu jiidayey. Isla wakhtigaas xaaladda hooyadiis way sii dartay, balse nasiib wanaag Pallavi waxay dhammaysay deeqdii dhiigga wakhtigii ku habboonaa. Ro maalintaas hal dhibic oo biyo ah ma cabin. Wadaad ayaa biyo u keenay, balse wuu diiday, isagoo leh ilaa rabitaankiisu rumoobo waxba ma cabbi doono. Isbitaalka dhakhaatiirtu waxay u sheegeen walaashiis in deeq bixiye la helay wakhtigii ku habboonaa, hooyadoodna ay badbaaday. Ro wuxuu rabay inuu ogaado magaca deeq bixiyaha. Wuxuu ku dhaartay inuu abaalgud u celin doono, isagoo aan ogeyn in qofka uu raadinayo inuu ciqaabo isla qofkaas yahay. Si kastaba, khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo hooyadii ma dhammaan. Walaashiis waxay rajaynaysay inuu joojiyo imaatinka. Dhibaatooyinkii Pallavina way sii socdeen sida Ro uga digay. Darawal rigsho ah ayaa ka codsaday inay wax u qabato, isagoo u dhiibay bac ay ku jirto 50000 rupees, kadibna wuu cararay. Wuxuu soo noqday isaga oo wata booliis, kuna eedeeyey inay xaday lacagtiisa. Pallavi way diiday eedda, iyadoo sheegtay inuu isagu u dhiibay si ay u ilaaliso. Isla markiiba way soo celisay lacagtii. Laakiin wuxuu ku dooday inuu siiyey 70000. Booliiskuna waxay isku dayeen inay xiraan. Isla wakhtigaas, Ro wuxuu maqlay in hooyadii isbitaalka laga saarayo, wuxuuna rabay inuu isagu qaado, balse kaaliyihiisu wuxuu weydiiyey inuu ka baqayo inuu mar kale ka cadhaysiiyo. Ro wuxuu lahaa qorshe kale. Wuxuu marka hore diray darawalkiisa, balse hooyadii way diiday gaariga. Sidaas darteed Ro ayaa noqday darawal taksi, wejigiisana madow ayuu u rinjiyeeyey si aan loo garan. Hase yeeshee hooyo walba wiilkeeda way garataa, inkastoo ay aamustay markay aragtay sida uu u dadaalayo. Wuxuu jeclaa inuu agteeda fadhiisto, balse muraayadda ayuu ka eegayay oo keliya. Tan iyo markii aabbihii iyo walaalkiis dhinteen, ma arag hooyadii oo dhoolla caddaynaysa. Iyaduna waxay u xiistay wiilkii adeeca badnaa ee ay lahayd, balse wax walba way isbedeleen markii guriga la yimid. Wuxuu taabtay cagaha hooyadii isagoo ka baryaya cafis, balse weli ma ay cafin, inkastoo ay oyday. Dhanka kale, qoyska Pallavi waxay tageen saldhigga booliiska, balse taliyuhu wuxuu sheegay in aan wax xadhig ah la samayn. Waxaa soo baxday in kuwii watay ay ahaayeen dad iska dhigaya booliis. Pallavi waxay garatay goor dambe, waxayna isku dayday inay
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.